Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo maalmahan safar shaqo oo ku saabsan dardargelinta howlaha wasaaradda iyo weliba sidii loo taakulayn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ku joogay gobolka Awdal, ayaa kulan la qaatay cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi. Kulankaasina waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ee magaaladaasi. Ugu horreyna, wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac, oo la hadlay cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi, ayaa ugu baaqay in ay ka qayb qaataan oo ay u gurmadaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen. Hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
Dhibaatadayna haysatay ee waxa dhacay waa un camalkeennii. Ilaahay baa isku keenna eegaya. Ilaahay waxba inooma waayin. Wuxuu eegayaa ka maalintaa ladana siduu ka kale ugu gurmado. Wuxuu eegayaa ka dhibaatadu ku dhacday siduu ugu samro. Abaarta bariga ka jirtaa runtii 4 sanay soo jirtay. Roob weli camimay oo da'ay ma jirin. Marba meel baa laysugu guurayey. Sanadkii hore raggii Ceelaayo ka yimi iyo Baran iyo meesha xadka Somaliland Qardho halkaa ka xigta ayaa hawdka Sool galay oo hawdka Togdheer soo galay oo Sanaag soo galay, Sanaagdan galbeed. Marba waa uu laysu guurayay roob nafli. Mar haddii laysu guurana waa taqaaniinoo roobku waa dhibaato. Kii yimina xoogaagii baa laga baabi'inayaa la dul yimi, nafna yeelan mayso. Markii aan arkay calafka badan ee meelahan yaalla, waxaa ii muuqatay dhibaatadii ka taagneed waddanka oo xoolaha in la badbaadiyaa iyana waa noloshii, waayo lafdhabarka dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhaya xoolo. Haddii xoolihiina waa laga soo xerooday, laakiin waxaan leenahay labadiinan gobol xoolaha badbaadiya, Somaliland inta kalena dadka ha badbaadiso.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan biyoyaraanta soo food saartay gobolkaasi, haddana ay ka wadaan mashaariico cusub oo ceelal loogu samaynayo.
Waxaan kaloo halkan u nimi inaanu kambaniga Shaaba oo biyaraanta Boorama ka jirta iyadana aanu wax ka qabanno, oo waa qorshe wasaaradda u socday oo ilaa lacag 3 milyan iyo dheeraadaan gelinaa si magaalada biyo isku filan ay u hesho.
Maayirka magaalada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa isaguna sheegay inay ka dowlad hoose ahaan ay ka qayb qaadan doonaan oo wixii ay ugu tabaruci karaan gaadhsiin doonaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Gebagabadii, qaar ka mida odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi ayaa sheegay inay isku noqon doonaan, isla mar ahaantaasina ay si deg deg ah uga soo jawaabi doonaan baaqa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ee ah sidii loo taakulayn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa Jamaal Axmed Naasiir iyo Foose Axmed Cayrab, Telefishinka Qaranka Somaliland.